Walaalo, waa annaga aad baan kugu hambalyeynay maalinkii wasaaradda lagu keenay. Shaqo fiicanna waa ka qabatay inta yaraahdo aad joogtay. Arrintii aad bilowday, dhakhaatiirtii heshiis aad ka keentay, meelo badan aad shaqo fiican ka qabatay, isbitaaladii dhaadhawada keliyaha baxsanaya shaqada ka istaajisay, hawl fiican aad haysaa. Aniga hadda intaan israjgareeyey waxaan mari hayaa 2 bilood bar ilaa 3 bilood ayaan hadda ana israjgareyey. Waxaan filayay inaan helo service, inaan helo. Waxaan tagay isbitaal private, kaarkii baan dhiibtay, laakiin markii lagu dhuftay kaarkii meesha nambarka lagu dhuftay waxaa la yidhi 10 shilin kuma jirto. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga Adan Bile Xasan, guddoomiyaha dadka baahyaha qaarka qabo ama loo yaqaano disability loo yaqaano. Waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo. Waxaa jirta NHIF aa jiri jirtay, dadkeena awal kuma baraarugsaneen faa'iida NHIF qabtay. Wax yara shaqaalaha dowladda keli uma ka faa'idi jiray, laakiin haddeer waxaa la keenay SHA baa la keenay. SHA waxaa la yidhi madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay nin kasta inuu is register gareeyo, ama wax haysto ama yuu haysanin, ha dadka is qoraan. Markan arrinta arrin wanaagsan oo madaxweynaha qalqaalo la imaaday aad iyo aad noo farax gelisay ayay ahayd. Nin kasta oo wadani Kenyaan ah inuu qaato SHA-ga u qaato, khaasatan gobolkeena Waqooyi Bari dadka ma fahansaneen, laakiin wacyigelin badan oo la sameeyey dadkii hadda niyay u yeeshteen inay qaataan. Waxaa la arkay faa'iidada uu leeyahay, la arkay faa'iidada uu leeyahay oo dadkii hore oo qaatay awal buuqa ka taagnaay, laakiin dib baa buuqa asaga ahaa loo fahmay inay dadka meelo qaar ay garab qabasho ay ka muujisay oo dadka istaalla ay u baahnaayeen oo lacagteeda u badan yahay ay SHA ka bixisay. Saasaa markan aaminaadii ay u imaaday oo dadkii habeen dharaar hadda way isqorayaan, waa isgelinayaan. Madaxdiina way ku booriyeen inay dadka isqoraan. Walaalo, waa annaga aad baan kugu hambalyeynay maalinkii wasaaradda lagu keenay. Shaqo fiicanna waa ka qabatay inta yaraahdo aad joogtay. Arrintii aad bilowday, dhakhaatiirtii heshiis aad ka keentay, meelo badan aad shaqo fiican ka qabatay, isbitaaladii dhaadhawada keliyaha baxsanaya shaqada ka istaajisay, hawl fiican aad haysaa. Dadaal nin karti leh oo shaqadiisa ka adag waa Wasiir Ducaale. Markan waxaan filaynaa istaallada dhammaan in ay shaqadooda ka soo baxaan. Ma dhici karto inaad adigana kor ka dadaasho, hawsha dadkii ka hooseyna ay shaqada ku ciyaaraan, ma dhici karto. Markan howlkar baa tahay, shaqadaada waan aad baan ugu farxay inta yar oo joogtay wasaaradda, howl weyn baad ka qabatay. Hawsha dadkii kula qaban lahayna countiyada waxaan rabnaa inaad xoojiso, dhakhaatiirta countiya joogaana inaad xoojiso oo arrimahaas dadka baahiyaha gaar qaba aas gacanta adiga awal saaxiib baad la ahayd disability gacan midig aas ku qabatid oo isgaran jirta. Maalinkii MP-nimada soo gashay waxaad dhihi jirtay disableka madaxiina hoosaa u foorarina, madaxiina kor u qaada, soo ma aragtid, dadka ayaad lamid tihiin. Markaan walaalow dadkii ayaan lamid noqono.
Gartay, wasaaraduu joogay iyo wasaaraddan adi maxay kaaga duwan tahay?
Waxay iga duwan tahay wasaaraddaas, wasaaraddan ayaa annaga noo faa'iido badan. Tii defense markii la yaqaan environment dadkeena uu ku yaryahay, laakiin wasaaradda caafimaadka 70% waxa ka shaqeeya dhakhaatiirteena u badan.
Disability hadda wasaaraddan dan u jirtaa?
Wasaaraddan dan u jirtaa oon weliba maalinkii lagu magacaabay aan kugu faraxnay oon ku dhahno heko walaalow, wasaaraddan doonayna haddaa lagu magacaabay, faa'iido weyn ayaad noo keentay intii hadda wasaaraddii as adiga hadda madax ka noqotay. Marka waxaan leenahay dadaalkii oo dhinaca disability ayaa weli dhiman, dhinacaas naga kab. Markaan cilladda jirto ayaan sheegayaa oo hadda aan kala kulmi hayno SHA. Waxaana u sheegayaa oo arrintaas ay ku socotaa wasiirkeena caafimaadka Mr. Ducaale yay ku socotaa arrintan ayaan u sheegayaa. Bana wasiiri, waxaan leeyahay aniga hadda intaan israjgareeyey waxaan mari hayaa 2 bilood bar ilaa 3 bilood ayaan hadda ana israjgareyey. Markaan israjgareyne qaybta curyaamiinta ayaan aniga isku daray. Markaan isku daray waxaan filayay inaan helo Service inaan helo. Laakiin maalin maalimaha kamid ah xanuunsaday, waxaan tegay isbitaal private, kaarkii baan dhiibtay oo in liigu daaweeyo aan ugu tegey, xanuun aan ugu tegey. Laakiin markii lagu dhuftay kaarkii, meesha nambarka lagu dhuftay, waxaa la yidhi 10 shilin kuma jirto. Hadaad lacagta haysato cash, cashkaas isku daawee, haddii kale waa tegi kartaa. Marka maxay see ku dhacday in aan dadkii baahiyaha gaarka qabay?
Goormee?
Waxaa laga joogaa hadda marka aan tegey dhowr iyo 20 beri ayaa laga joogaa.
Wasiirka markaa ma imaan?
Wasiirka markaa mu imaanin, ka hor ay ahayd. Markaan dhowr iyo 20 beri hadda laga jooga maanta isbitaalka tagay oo la yidhi kaarkii lacag kuma jirto. Dadkii kaashka la baxay oo kaashka la baxay isla markiiba lacag waxaa loo soo geliya, lacagaa loo soo geliyaa. Dadkaayna baahiyaha gaarka qaba la yidhi dowladda in ka bixini, meeshii lacag laguma shubin, kaarashii lacag laguma shubin. Marka waxaan ka codsanaynaa wasiirka Mr. Ducaale, hadda wasaaraddii caafimaadka asaa hoostegaysaa.
Ma xaqiijisa dib ugu laabato hadda?
Maya, dib kuma noqonin. Wasiirka asaa hoostegaysaa wasaaraddan. Waxaan leenahay arrintaas isbitaallada gaarka loo leeyahay way aqbaleen. Shardiga waxaa un waaye in uun kaarka ay lacag ku jirto. Dhaadhow markaan tegay isbitaal private, waxaan rabay inaan baaritaan iska sameeyo. Waxaa la yidhi lacag kuguma jirto. Lowlaa markii lacag igu jiri lahayd waana lii seexin lahaa, baaritaan fiicanna waan heli lahaa. Marka isbitaal hadda shaa diidan male, isbitaallada kulli way ogol yihiin.
Haye, si wasiirku
Soo wasiirku imaaday. Wayna la qabsadeen systemkii oo la dhihi jiray awal system ka xun, bere wax system xun ma jira.